Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon ee warka habeennimo. Kulan degdeg ayaa hadda ka socda gurigii madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib maanta markii ay dowladda Soomaaliya ka celisay safar uu aadi lahaa magaalada Kismaayo. 32 ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta lagu dilay weerar gaadma ahaa oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen bar koontarool ay ku lahaayeen ciidanka inta u dhexeysa lambar 50 iyo lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo fariin u diray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn ee Soomaaliya ayaa maanta kulan uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa waxaa ka joojisay maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan goordhow hadduu Alle idme u diyaar garooba. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo kuwaanta safar u aadi lahaa magaalada Kismaayo ayaa dowladda Soomaaliya ka joojisay safarkiisii. Waxaa warbixintan inooga soo koobaya Cumar Maxamed Soomane.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Habeen wanaagsan saxaafadda sharafta leh ee isugu timid goobtan. Waxaan doonayaa runtii inaan la wadaago arrintii dhacday maanta oo ahayd wax sharciga iyo caqligaba ka fog. Waxaanu ahayn wafdi ka yimid dalka Turkiga una socday magaalada Kismaayo, maamul goboleedka Jubbaland, annagoo halkaa kaga qaybgeli lahayn xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay. Diyaarad kale ayaa naga qaadi lahayd garoonka Aadan Cadde, taas oo aanu haysanay tigidhadeeda. Markii aanu boondhibaaskii helnay ayay xukuumaddu waxay soo saartay qoraal ay leedahay diyaarad kasta oo aadeysa Kismaayo waa in ay 24 saac ka hor ogolaansho soo weydiisataa aviationka. Kabacdiina qoraalkii saacaddaa lasoo saaray ayaa lagu fuliyey diyaaraddii in lagu kansalo duulimaadkeedii. Halkaas ayaana lagu baajiyey safarkii wafdiga iyagu ka mid ahaa oo ay ku jireen shacabweyne Soomaaliyeed oo u socday iyaguna Jubbaland, dadkaasoo maaragtay shacab iska duruufaysan ama maaragtay noocyada kala duwan ee bulshada isugu jiray, waayeel, dhalinyaro iyo haween. Dabcan qofka safraya waa fahmi kartaan, waxaad kaloo garan kartaan qoraxda kuleelkeeda iyo qaabka lagu soo galo aeroboorka. Dadkaasoo dhib aada u fara badan kala kulmay wixii maanta meesha ka dhacay. Iyadana aad iyo aad baan runtii uga xunnahay si gaar ah, waana ka tacsiyeynaynaa in shacabka aan loo aabayeelin, aan la ixtiraamin, aan maaragtay loo turin, iyada oo maaragtay dowladdii iyo calankoodii maaragtay lagu dulminayo. Arrintan meesha ka dhacday waxay arrin kheyr qaanuun ah oo kasoo horjeeda qofka muwaadinka xorriyaddiisa in uu xilligu doono safri karo, maaragtay meeshuu doonana dalka uu ka aadi karo, iyadoo aysan jirin wax dembi ah ama wax kasoo horjeeda shuruucda dalka u yaala oo lagu haysta aysan jirin, in si maaragtay ulakac ah oo ku salaysan qiimeyn ama maaragtay rabitaan shakhsiyadaysan loogu xadgudbo qofka madax banaanidiisa. Waa cambaaraynaynaa, waana kasoo horjeednaa. Wixii intaa kasoo kordha oo maaragtay uu xisbiga go-aana ka qaatana waxaan jeclan lahay inaanu dib idinkala wadaagno haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaanu keliya rabnaa inaan idiin sheegno xukuumadda dadka hadda joogaa inay iska indhatirayaan dastuurkii ay dadkaani dhigteen, ay maaragtay ku wada joogeen, ayna ku socdaan jid qardad jeexa oo keeni kara maaragtay runtii dhibaato iyo qalalaaso siyaasadeed oo laga yaabo inuu meel kale sii gaaro. Taasna waanu ka digaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
32 ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo maanta lagu dilay weerar gaadma ahaa oo lagu qaaday bar kontarool ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah waxay ku qaadeen saldhig ay degan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya oo ku yaala deegaanka Ceel Saliini oo u dhexeeya magaalooyinka nambar 50 iyo nambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada kadib ayaa Al-Shabaab waxay dagaal toosa ku galeen xero ay ciidamadu deganaayeen. Muddo kooban kadibna waxay si buuxda ula wareegeen xerada, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a ciidankii ka badbaaday weerarkaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerarka qaaday saaka aroortii hore xilli ay hurdayeen ciidankii ku sugnaa xerada la weeraray, waxayna ku dileen in ka badan 30 askari, iyadoo ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la sheegay in halkaasi ay ka kaxaysteen gaadiid dagaal oo gaaraya ku dhowaad 10 gaari, waxaana ku jira qaar ay saaran yihiin hubka culus, sida ay KNN u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidan gurmad ahaan u gaaray goobtii la weeraray. Gaadiidka Al-Shabaab ay qabsadeen ayaa la sheegay inay kala yihiin 3 gaari oo ah nuuca Cabdibilaah ah, 2 gaari oo ku xirnaa qoriga suuga, 2 gaari oo saad waday, qaarkoodna la sheegay in aan weli laga dejin wixii ku rarnaa, hal gaari oo booyad ah oo ciidamadu biyo ku dhaansan jireen. Sidoo kale waxaa jira gaadiid dagaal oo Al-Shabaab ay ku gubeen gudaha xeradii ay weerareen. Xogta ee hesha idaacadda Kulmiya ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in Al-Shabaab gaadiidka iyo agabyada kale oo ay qabsadeen in ay maanta geeyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ah degmada keliya oo Al-Shabaab si buuxda uga maamulaan gobolkaasi. Saraakiisha militariga Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan la xiriirna ayaa noo sheegay inaysan ka hadli karin dagaalkii dhacay, waxaana qaar ka mid a xubnaha aan la hadalnay ay na siiyeen xogtan, waxayna ka gaabsadeen magacyadooda iyo codkooda inaan adeegsanno. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerar ku qaaday degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, waxayna saraakiisha gobolka noo sheegeen in dagaalkii Owdhigle uu u muuqday mid ay Al-Shabaab uga gol lahaayeen in aysan gurmatelin ciidankii ay ku weerareen Ceel Saliini. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in militariga Soomaaliya iska caabiyeen weerar ay Al-Shabaab ku soo qaadeen deegaan ay deganaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu yiri sidan: ciidanka xoogga dalka ayaa iska caabiyey weerar argagixisada Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanka Ceel Saliini oo hoostaga Owdhigle, waxaana cadowga halkaasi ka soo gaaray khasaare fara badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale wakaaladda wararka ee SONA ayaa lagu qoray saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka u xaqiijiyey in ciidanka jab xooggan ay gaarsiiyeen maleeshiyaadkii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayay in ay weerar arbushaad ah halkaasi ka fuliyaan, balse ciidamada oo feejignaa awgeed ayaa dharbaaxsho xooggan ku dhuftay, waxaana halkaasi ka soo gaaray nabaddiidka Al-Shabaab khasaare fara badan. Weerarkan abaabulan oo ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Ceel Saliini ayaa u muuqda mid ay Al-Shabaab uga aargudayeen ciidan badan oo looga dilay dagaal bilowgii bishan ka dhacay degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo in ka badan 60 dagaalamo oo Al-Shabaab militariga Soomaaliya ay ku dileen.
Sheekh Maxamed Idriis oo kulan ku qaban lahaa magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa laga joojiyey maanta. Sababihii loo joojiyey ayaa warbixintan wariyaha magaalada Hargeysa inoogu soo koobaya.
Sheekh Maxamed Idriis oo ka mida culimmada waaweyn ee Soomaalida oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa kulan ku saabsan farxadda lamaanaha oo uu ku qaban lahaa hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa guud ahaanba kulankaasi joojiyey badha saabka gobolka Maroodi Jeex, isagoona sheekha ku eedeeyey inaanu u soo marin kulankaasi sifo sharciya, maadaamaba uu yidhi uu qabanayo tababar. Haddaba si aanu arrintaasi wax uga ogaanno ayaa waxaanu wax ka weydiinay Xamse Cumar Kujoog oo ka mid ahaa dhallinyarada iyagu qabaqaabinayey kulankani uu qabanayay sheekhu.
Idris waxa uu yimi muddo 10 cisho ah buu iminka dalka joogay. Waxa uu sheekhu barnaamijyo, kulamo, tababaro iyo bandhig buugeed ku qabtay dalka meelo badan oo ka mid a. Boorama ka soo bilaabay, waxa uu ku qabtay Hargeysa, waxa uu ku qabtay Burco. Kulamada kala duwan ee uu qabanayey runtii waxaa ka mid ahaa tababar uu maanta samayn lahaa. Sidoo kale berito inuu Crown Hotel barnaamij ku qabto ayuu ballan ku ahaa. Sidoo kalena waxa uu ballan ku ahaa Jaamacadda Hargeysa inuu la kulmo. Xalayto waxa uu la kulmay ardayda Jaamacadda Beder. Barnaamijyo markaas sidaa u kala duwan unbuu dalka u yimi. Waxaana uun aanu ku war helay iyada oo qolyo xukuumadda ka tirsan fariin ay gaadhsiiyeen hoteelkii barnaamijka lagu qabanayey oo ay yidhahdeen barnaamijka waanu joojinay. Markii aanu warbixintaa raadinayna waxaanu ka war helownin lagu saleeyey warbixino waxa weeyaan la gaadhsiiyey xukuumadda, fiidiyoyo iyo waxyaabo la mida. Waxaana runtii dee xusid mudan Dhinaca kale laftigeeda sheekhu in badan Somaliland buu wax ka qoray, waxyaaba badan oo runtii dalkan iyo wixii uu qabsaday buu in badan ka hadlay. Waxaasoo dhan laguma qadarin. Muuqaal aan marka qofku dee uu daawado wax xasaasiyadoo ku jira aanu jirin baa buunbuunin badan lagu sameeyey, kaas baana loo aaneeyey runtii. Sidaasaana lagu joojiyey barnaamijkii tababarka ahaa ee galabta uu qaban lahaa. Barnaamijku waa muuqaal uu sheekhu ka hadlayey 1dii Luulyo ama 1dii Julaay magaalada Nairobi, calanka Soomaaliya uu ka hadlayey. Runtii dee Soomaaliyaanu ka hadlayey, Somaliland kama hadlayn, Soomaaliya ayuu ka hadlayey. Wax dee xanafahoo dhex taallay reer Somaliland iyo sheekhuna marnaba may jirin. Gobonimo iyo sharaf buu sheekhu u hayey qoraaladiisa, muuqaaladiisa, si guud iyo si gaaraba meel kastoo uu booqdo wanaageeda iyo si guud dalka wanaaggiisu runtii sheegayey, malaayiin dadana gaadhsiinaya. Waxa uu ka mid yahay dadka ugu caansan Soomaalida, waxa uu ka mid yahay dadka ugu badan ee bulshadu ay ku xidhan tahay. Baadhis badan uun baan arrinka hoos loogu samaynin oo go'aanka lagu degdegay, laakiin dee si caadiya laba urur baa weliba iska kaashaday qabanqaabada barnaamijka, iyagaa qabanayay. Waxay ahayd uun in la isweydiiyey yaa qabanaya. Sheekhu dee intuu halkan yimaada isagu mu yidhahdo anagaa qabanaye, su-aashu waxay in la yidhahdo horta yaa qabanaya.
Geesta kale, Xamse ayaa waxa uu sheegay in isla galabtaba uu madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ka dhoofay Sheekh Maxamed Idriis, isla markaasina uu ka baxay magaalada Hargeysa.
Sheekhu u baxay dalka, waa uu ka baxay si gobonimo le iyo sharaf labaan runtii dalka uga dhoofay, isagoo niyadsan, cid uu wax u qabaana aanay jirin buu baxay. Sawirkii bulshooyinka dunidu inaga haysteen bay hoos u dhigaysaa tani. Ceeb baanay inagu tahay runtii in qof marti ah oo dalka yimi waxa weeye la xagxagtaa, ceeb bay inagu tahay. Haddii dee cid la xagxaganayo in ka liidataa dalka timaada.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa u dambeeyay warka habeennimo aad ka daawanayseen halkan. Wararka xiga aan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.